Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo qaar ka mid a ciyaartoydii hore gobolka Togdheer ayaa kormeer ay ugu kuurgelayeen xaaladda garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco ku tegey. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Ruush oo ka mid a ciyaartoydii hore gobolka Togdheer, waxaanu deeq lacageed oo uu kaga qayb qaadanayo dibudhiska garoonka kubadda cagta ku wareejiyey xildhibaanada loo xil saaray hawshani.
Garoonkan dayac kaloo fara badan, fara fara badan baa ka muuqda. Walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshiya, soo caawiya garoonka. Kuwii ku ciyaari jiray, kuwii daawan jiray, kuwii ma garanaysaa ayay u iman jiray inay daawadaan ama ku ciyaari jirayba, ama kuwa kale ee dadka kale ee jooga. War ninkay sugaysaa waa adiga iyo aniga. Mubaarig inaynu ku hadlayno keligii ma aha. Ilaahay ka baqa, garoonkan usoo gurmada.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco iyo xubno isugu jira ciyaartoydii hore gobolka Togdheer iyo siyaasiin oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa qurbajoogta reer Somaliland ugu baaqay inay ka soo qayb qaataan dibudhiska garoonka kubadda cagta magaalada Burco.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Jaamac Ruush oo ku deeqay lacag $500 halku ka soo saarayna Ilaahay wax dee ka badan ha ugu bedelo. Walba reer Togdheer way ku ficnaan warbixinta inay gobolka holistaane garoonkan inaynu garoon qurux badan ka dhigno. Nagala qayb gala oo nala shaqeeya oo nala dhisa oo wax soo bixiya haddaad tihiin qurba joogii reer Togdheer.
Muwaadin wanaagsan weeye oo waddankiisa jecel. Wuxuu gartay in uu ugu deeqo garoonka maanta $500. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Mr Jaamac. Marka waxaan u baahannahay oo idinka codsanaynaa dhammaan dadweynaha dibadaha jooga ee reer Burco in la soo qayb gashaan hagaajinta, dib u hagaajinta iyo rehabilitationka garoonka. Waa garoon weyn.
Garoonkan uu u baahan yahay in loo kordhiyo taarabuunka marmarkii hareeraha laga dhigayey. Markaa qurbajooggii Burco ee garoonkan taariikhda ku lahaa ama aabayaashood taariikhda ku lahaayeen, waxaanu ka codsanaynaa inay tabarucaadkaa ugu soo deeqaan. Xidhiidhkeenuna uu yahay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, xildhibaanka oo sanduuqiisa iyo waxaas maamulaya akoonkiisa. Annaguna haddaanu nahay qolqoljoogga ama ragga reer Somaliland jooga, reer Burco iyo reer Berberba, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno tabarucaadka.
Waxaanu ka qayb qaadanaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, garoonkan horumarkiisa oo ay uu qabanqaabadiisa uu leeyahay ninka la idhaahdo Bidhi. Waa ninka keliya aanu miidiyaha ka aragno markaanu dabadda joogno ee aanu nidhaahno ninkaasunbaa gobolkii aad mooddaa inuu horumarkiisa jecel yahay. Uu markaa isaga iyo wixii kale la jecelba waanu soo dhoweynaynaa. Runtii waxaanu doonaynaa in qurbajoogga iyo qolqoljoogga gobolkan u dhashay sidii ay u horumarin lahaayeen garoonkan ay hawshoodii galaan oo maanta aanu bilownay.
Waxaananu maanta hambalyaynaynaa Jaamac Ruush oo maanta fadalqaadkii iyo horrayntii ugu horreeyey, raggii ugu horreeyey ee keenay bajetkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Marka horta aad baan u hambalyaynaynaa ragga qurba jooggaana. Waxaanu leenahay idina xilkiinna ka soo baxa, annana xilka iyagaan ka soo baxaynaa, waa isberber taagaynaa.